Duriyadda reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, idinkuna wixii aad tiraadeen cafis bay idin yihiin, anna wixii aan idinku yidhi cafiye, insha Allahu bismillahi kariim.
Wiilkan waa wiil Hartiya, indhihiisa wax ka yaabiyey ay arkeen. Waxa uu dalbanayaa in la cafiyo wixii uu hadal xumo iyo nacayb qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq uu u geystay. Waxa uu ka dalbaday cafis markii indhihiisu ay waxaan arkeen, sidaan filayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baan idin salaamaya. Jimco wanaagsan meel aad joogtaanba. Waxaan rabaa maanta inaan qiso yar idinka sheekeeyo. Waxaa jirta riyo mar walba igu soo noqota. Riyadaas bishii haddaan mar arag, laba jeer baan arkaa riyadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inuu digniinuu ii digayo, Ilaahay subxana wataala inuu khayr ila rabo baan noo qaatay. Walaalayaal, mar walba waxaa lay tusaa oo aan ku riyoodaa duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyaga oo maaragtay baacsanaya oo dad badan oo sida ay baacsanaya. Runtii anigu waxa weeyaan dadka reeraha iyo qabiilada caayameyhi, laakiin waxaa jirtay waqtiyo iska xoogaa caadifada jirtay, waxyaaba buugdeyna iyo waxaan akhriyi jiray iyo maaragtay madaxda oo aan wax ku ororan jiray, waxyaaba noocaasaa jiray. Laakiin intaan weligay meel soo fadhiistay reer Sheekh Isxaaq saasay yihiin, saasay yihiin ama qabiil Soomaaliyeed ma caayin. Ilaahayna subxaana wa tacaala iima kaso taas. Marka inaan cafis ka qaato oo aan cafis weydiisto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu riyada igu soo celcelinaya sida anigu aan u fasishay. Waxaa laga yaabaa dadka qaybtood xumaanta markaad wax u sheegto inay markiiba si kale u gediyaan, odaygu ma Hargeysu aadayaa iyo ma halkan u socdaa iyo maya. Saas maaha sheekadu. Waxa Ilaahay igu ogyahay oo Ilaahay iga sarreeya baan ka sheekaynaya. Marka waxaan ka codsanayaa duriyadda reer Sheekh Isxaaq, madax iyo majo, yar iyo weyn, meelay joogaan bayna iska ka cafiyaan. Adduunkan ayaamaa la joogayaa. Qofkii shalay maaragtay kula joogay berito wuu dhimanayaa. Adiga aniga meel laysoo jira ma ogi. Qabrigaa haddaan tago, waxa weeyaan Daarood naile waxa weye ii ballaarin maayo, ii waasicin maayo, Hartina ii waasicin maayo. Waa nafsi nafsihi, waa aniga nafteeda isku soo hadhayna. Marka waxaan rabaa intaan adduunka nooshahay, meeshii ciddii wax kaa tirsanaysaba, qof kastaba oo wax iga tirsanaya, ama qofaan maalin hadal ku idhi, ama qof dee bini aadan baan si un wax iga dhaceen, inuu iska kay cafiyaan. Gaar ahaan duriyadda reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, idinkuna wixii aad tiraadeen cafis bay idin yihiin, anna wixii aan idinku idhi cafiye, insha Allahu bismillahi kariim.
Waayahay, waa aynu dhegaysanay codsiga wiilkaasi iyo sida uu u hadlay. Waxna waa wax qaranka laga galay oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga galay oo cafiskiisu aan beel iyo qoftoonna cafin karin. Waxna waa wax sida uu sheegay uu shakhsiyaad iyo beelo ku caayay ama ku aflagaadeeyey ama hadalla xunxun kaga yimaadeen wakhti uu sida uu sheegay uu yidhi waan caatifadaysnaa. Marka waxaan ku talinayaa wixii qaranka u yaalla ee uu dembi ka galay, dembiilayaasha qaranku kala mid yahay, laakiin bal waxa uu sheegay uu leeyahay anoo caatifadaysan baan wax jiirjiira, ha laga cafiyo, ha laga cafiyo ayaan talada ku dhiibanaya.